Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulanka ugu horreeyay oo yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka dib u xoreynta iyo sugidda amniga, kaasi oo looga hadlay xoojinta howlgallada socda ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo kacdoonka dalka lagaga xoreynayo. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada iyo xasilinta goobaha laga xoreeyo si loo gaarsiiyo dowladnimada adeegyada bulshada ee ay argagixisadu ka curyaamiyeen, iyadoo ay iskaashanayaan si wadajir ah dhammaan ciidamada qalabka sida, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed si awooddaasi la isugu dubarido. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah oo kaashanaya bulshada, islamarkaana ku guuleystay xoreynta deegaano badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisadu, isagoo tilmaamay muhiimadda baraarug shacab uu leeyahay qorshaha xoreynta dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu baacsanayo argagixisada ee ay sida wadajirka wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya bulshada deegaanka. Waxa uu xusay in guulo laga gaaray iyadoo lagu xoreeyey goobo badan oo argagixisadu ku dhibaatey jireen shacabkeena, islamarkaana laga laayay horjoogayaal ka tirsan arxalaawayaashaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyay hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka, wuxuuna xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.